Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa magaalada Hargeysa ka daafuray shirweynihii labaad ee teknolojiyadda Somaliland oo muddo 2 cishaa socon doona. Wasaaradda Isgaadhsiinta ee Teknolojiyadda Somaliland oo soo qabanqaabisay shirweynaha labaad ee teknolojiyadda ayaa waxaa lagu gorfayn doonaa horumarka iyo mustaqbalka isgaadhsiinta dalka, waxaana kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda, agaasimaha guud ee wasaaradda, shirkadaha hormoodka oo ah isgaadhsiinta dalka, hay-adaha kala duwan ee dowladda, qaar ka mid a guddoomiyaasha jaamacadaha dalka, shirkadda DP World, mas-uuliyiin ka socota xafiiska dalka Taiwan ee Somaliland, aqoon-yahano iyo dhalinyaro ku xeel dheer cilmiga teknolojiyadda. Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Suufi Jibriil, ayaa ka warbixiyey ujeedada shirweynaha teknolojiyadda iyo qorshaha wasaaradda ee ku aadan horumarka teknolojiyadda dalka.
Ujeeddada shirku ay tahay isku xidhka daneeyayaasha technology-ga oo ah dowladda, ganacsatada, bahda tacliinta iyo cid kastoo technology-ga danaysa. Waxaa kaloo iyaduna ay ujeeddada shirkan ka mid ah inaynu abuurno wada shaqayn ka dhaxaysa dhammaan daneeyayaasha aynu soo sheegnay oo ay uga shaqeeyaan qaab ay uga faa'iidaysan karto bulshada Somaliland dhammaanteed. Waxaa kaloo ka mid ah ujeeddooyinka shirka dardargelinta hal abuurka technology-ga. Shirkadeennu qaybay noo soo dhigeen, laakiin waxaa jira dad kaloo fara badan oo uu ku jiro hal abuur oo inoo soo kordhin kara waxyaaba faa'iido leh, marka iyadana taa in la sameeyo weeyi.
Agaasimaha guud ee wasaaradda isgaadhsiinta ee teknolojiyadda Somaliland, Injineer Cali Cabdilaahi Daahir, ayaa isaguna dhankiisa u mahad celiyay marti sharaftii kasoo qayb gashay shirweynaha labaad ee teknolojiyadda Somaliland.
Yadda sanadkii labaad uu yahay, sanadkii koowaadna aynu arrimo waaweyn kaga hadalnay, qodobo aad iyo aad muhiim inugu ay ka soo baxeen, in badan oo ka midina ay hirgashay, oo ay ka mid ahaayeen in aynu casriyeyno qaabka iyo nidaamka ay u shaqayso xukuumaddeenna Jamhuuriyadda Somaliland, amba aynu hirgelinno waxaa la yidhaha e governmentka, oo runtii wasaaraddu ku dadaashay, qorshihii guud ee 5ta sanana la dhaqangeliyey.
Guddoomiyaha jaamacadda Adna, Doctor Edna Aadan Ismaaciil, iyo guddoomiyaha xarunta dhaqanka Hargeysa, Jaamac Muuse Jaamac, ayaguna dhankooda ka hadlay faa'iidada ay leedahay horumarka teknolojiyadda dalka.
Inta badan gurigay ku baran karaan dadku, assignments inaanu u siino, duruustii halkaa online aanu ku siino, si uu uga yaraado wakhtiga ay ku luminayaan, nooliga ku luminayaan, baska ku soo raacayaan, si uga yaraado sii socod iyo soo socodkaas, nooligii iyo wakhtigiiba uu u kaydsamo, oo labadaas saacadood ama saddexdaas saacadood ay gaadhiga sii saarnaan lahaayeen ama soo saarnaan lahaayeen uu ugu kaydsamo.
Ilaawin waxa weeyaan ummaddeennu waa inaynu aqoonsanaanaa weli waxa afka qalaad lagu yidhahdo digital divide inuu weli jiro. Yaanaynu ku xisaabtamin in dalku yahay Hargeysa, magaalooyinka waaweyn, xarumaheena waaweyn ee technologygii maanta aynu ag si fudud u heli karayno. Weli dadkeennu 60% waxa weeyaan dad miyigii noo jooga.
Agaasimaha horumarinta bulshada ee shirkadda Telesom, Mudane Cabdiwahaab Maax Maxamuud, ayaa shirkan ku soo bandhiga horumarka shirkaddu ka gaadhay teknolojiyadda casriga.
Waxaad uga barateen ama in badanba maqasheen ama aynu mar kasta oo aragnaa in Telesom mar kasta kaalmaha hore kaga jirto horumarinta tiknolojiyadda dunida. Meelo badan ama maxaafil badan oo dunida isugu timaadana Telesom lagu soo qaaday, marar badanna lagu abaalmariyey tiknolojiyado ama innovations ay Telesom dunida ku soo kordhisay. Waxaan maanta idinku bishaaraynayaa inaan mar kale idiin sheego tiknolojiyad ay markii koowaad dunida laga isticmaalay, laguna isticmaalay Somaliland, ay Telesomna dunida ka hirgelisay.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa u mahad celiyey dhammaan mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay shirweynaha, waxaanu bulshada kula dardaarmay inay si dhow ula socdaan teknolojiyadda casriga oo aanay ka hadhin.
Ciidamadu marka la tababarayo, ninka ka hadha waa la qabsaa la la qabso. Markuu gacantii iyo lugtii la raaci waayo, la qabsaa la hadduu la qabsan waayo, marka waa laga saaraa faylka. Marka waxay noqonaysaa inaynu la qabsano technologyga adduunyada socda. Haddaan dee la qabsan weyno, sidaa ninka faylka looga saarayo iyaynu uga hadhaynaa. Marka runtii waxaan leeyahay aad iyo aad baa idin maaragtay idigu mahadnaqaynaa in kasoo qaybgalayaasha dhammaantood. Muddada aad hawshaas socotana waxaan jecelahay in loo dhaba adaygo oo labada cisho hawsha soconayso aad maaragtay u lafagurtaan.
Talo badanna ka gaadhaan, shirkiina waa idiin furan yahay.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga, CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.